Maalin wanaagsan asxaabta sharafta badan, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada taxliil ku saabsan xalqadii 34aad iyo waxyaabaha aan ka baranay xalqadan oo aan qodobo kasoo diyaarinay, misena halkan idinkugu falanqeynayna. Waxyaabaha aan ka baranay xalqadii 34aad ee taxna Hercai markaan daawanay waxaa ka mid ah Miiraan waxay dhegihiisa maqleen in hooyadiis Dilshaah iyo Hazar isla seexdeen oo xiriir gogoleed dhex maray. Markii Miiraan uu dhegeysanayay Casiisa iyo ninkii kale wada hadlayeen, Casiisa waxay si ku talagal ah Miiraan uma qashiinay, ilaan isaga meeshuu ku dhuuntay wuxuu isla dhegeyso Casiisa iyo ninkan waxay ku wada hadlayaan. Casiisa waxay dhehaysaa ninka ku dhehaysaa, Miiraan ha u sheegin hooyadiis Dilshaah xumaantii ay samaysay, kaliya ha ogaado in hooyadiis la kufsaday, kaliya ha ogaado, laakiin yuusan ogaanin marnaba in hooyadiis Dilshaah iyo Hazar Sadologa isla seexdeen oo xiriir gogoleed uu dhex maray. Casiisa sidaas ayay ninka ku dhehaysaa, waxayna ugu talagashay inuu Miiraan maqlo. Miiraan dhagihiisa markay arrinkaas maqlaan aad ayuu u naxaa, wuuna ka murugoonaa, weliba meel cidlo ayuu iska tagaya, aad ayuu u murugoonayaa isagoo ka murugoonaya wax dhagihiisa ay maqleen. Shakina ayaa galaya in hooyadiis Dilshaah iyo Hazar Sadologa oo xiriir gogoleed uu sidaas ku dhex maray. Marka xaqiiqada loo laabtana arrinkaasi waaba run oo labadoodaba jaceyl ayaa ka dhexeeyay, xiriirkaasna wuu dhex maray. Qorshahana wuxuu ahaa inay isguursadaan. Xiriirkaas dhex maray awgiis ayuuna Miiraan ku dhashtay, sababtoo ah Hazar Sadologa iyo Dilshaah wax guur ah ma dhex marin, laakiin xiriirkaas wuu dhex maray, Miiraan ayaana ku dhashtay. Laakiin maalinka uu Hazar ogaado in Dilshaah iyo Maxamed Aslambi wax xiriir gogoleed uusan dhex marin, wuxuu ogaan doonaa uurkii ee Dilshaah qaaday iyo cunugii ee dhashaba inuu asaga lahaa, sidaas ayuu ku ogaan doonaa. Miiraanna inuu asaga dhalay sidaas ayuu ku ogaan doonaa. Marka Casiisa hadeer iyada waxay islahayd Miiraan qalbigiisii iyo maskaxdiisii sii qas, laakiinse sir weyn ayaba waddo sirtii weyneyd in la ogaada ayay waddo usii samaysay. Waayo hadeer haddii arrinkaas lasii baarbaaro oo Maxamed Aslambi iyo Dilshaah inuusan xiriir dhex marin la ogaado, khalaas waxaa sidaas lagu ogaanaa Miiraan aabihiis inuu yahay Hazar Sadologo. Waxyaabaha kale aan xalqadan ka barana waxaa ka mid ah cadowga saddexaad oo qorshaha bedelay, mar kalena Haaruun soo diray. Haaruun iyo cadowga saddexaad waxay marka hore ku tashteen in Yariin xiriirka loo jaro oo Haaruun uusan Yariin guursanin, waana sababta Yariin loo kashafay xalqadii hore oo warqadii ay qarin jirtay uu Haaruun u kashafay, Nasuuh iyo reerkoo dhanna ay wada ogaadeen, qolna loogu xiray. Qorshahana wuxuu ahaa in Haaruun iyo Yariin guurkoodii sidaas ku burburo oo Haaruun guurkii waan ka baxa uu dhahaa. Laakiinse qorshe cusub ayaa soo baxay oo cadowga saddexaad wuxuu taleefon usoo diray Haaruun, wuxuuna dhahay dib u laabo, waa inaad Yariin guursataa ayaa la dhahay. Sababta uu guursanaya Yariinna waxay tahay Casiisa Aslambi ayaa 20 milyan ku xijisay kursigii uu Asad Sadologo ku fadhiyay, sababtoo ah kontaraad hore oo saxiixineed ayaa ahayd in 20 milyan qofka bixiyo ama kursigu uu weynayo. Marka hadeer $20 milyan ayaa laga rabaa reer Sadologo si ay kursigooda u badbaadsadaan, Asad Sadologona kursigiisa u badbaadsado. Waana sababta uu Haaruun ugu soo laabanayo reer Sadologo, wuxuuna dhahayaa aniga ayaa 20-ka milyan idinka bixinaya oo idin siinaya. Iyagana waxay u malaynayaan inuu caawinaad u sameynayo. Marka hore way diidayaan oo kaama rabna ayay dhahayaan, oo oday Nasuuh iyo Azad iyo weliba Jihaan dhammaantooda way diidayaan. Laakiin Haaruun wuxuu u sheegayay qoyska in uusan caawinaad u sameynaynin, balse shirkadda 5% uu isaga iibsanayo. Shirkadda hadeer ay ka wada shaqeeyaan oo Azad uu madaxda u yahay, 5% ayaan aniga idinka iibsanaya ayuu leeyahay, aniga ganacsada ayaan ahay. Marka 20-ka milyan dollar oo aad Casiis iskaga wareejinaysaan si ay kursigiin u badbaadsataan idinma siinoy ixsaan, ee 5% aniga inaan shirkadda dhinac ka iibsado ayaa rabaa oo aan sheer ku wada lahaano, sidaas aan ganacsigeena inoogu wada socdo ayuu dhahayaa. Iyagana wax jawaab ah ma siinayin, waan kasoo fikiraynaa ayay dhahayaan. Marka jawaabta dee usoo baxda, Haaruun qorshihiis wuxuu yahay uu cadowga saddexaad taleefon ugu diray, wuxuu dhahayaa aniga qorshihii aad ii dirta waan sameeyey, Yariina guurkeedii dib ayaan u aqbalay, xiriirkeeda mana burburinin, dadkii 20-ka milyan dollar u bandhigi dhahda waan u bandhigay, hadeerna beri inay aqbalaan ayaa macquul ah u dhahay, waan kasoo fikiraynaa ayay dhaheen. Marka qorshaha wuxuu yahay Haaruun wuxuu doonayaa lacagta iyo hantida iyo hoteelada iyo shirkadaha reer Sadologa dhan inuu la wareego ayuu doonayaa. Qorshihiis waa sidaas oo wuxuu dhahay haddii sheerkan ay iga aqbalaan oo 5% shirkadda dhinacayga siiyaan aniga, marka dambe ugu dambeyn shirkadoo dhan aniga la wareegayo ayuu dhahay. Marka Haaruun ujeedkiisa wuxuu yahay reer Sadologa hantidooda inuu la wareego iyo shirkadahooda iyo hoteeladooda inuu la wareego ayuu doonayaa. Waana xalqadda waxyaabaha aan ka barna ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah.
Gonol ujeedka ay shaqada u rabtay inay shirkadda iyo hoteelada la wareegta ayay Furaad ku wareejisa ayay dooneysaa. Gonol ama Jonol, sidaan wada ogeen, waxay hoteelka shaqo ka dalbatay Azad Saduloogo, waxayna dhahday shaqo iga sii, wuuna ka siiyey. Furaad marka hore wuu diiday in shaqo laga siiyey halkaas, laakiin Azad ayaa siiyey. Haddaba xalqadan markaan daawanay waxaan ogaanay in Gonol ay dooneyso inay ka shaqeyso hoteelkaas ama shirkadaas, laakiinse ujeedkeedu wuxuu yahay inay kala wareegto Azad booskaas kuna wareejiso walaalkeed Furaad oo keligeed ayaa isla hadlaysa. Waxay dhahaysaa: "Walaal, sababta aan waxaan dhan u sameynaya waa adiga iyo hooyadii Suldaana ayaan idin sameynaya awgiin. Waxaana doonayaa in shirkadahan Azad Sadulooga aan kala soo wareego oo adiga Furaad ah aan kugu wareejiyo." Keligeed ayaana sidaas isla dhahayso. Marka Gonol waxay dooneysaa inay hantidan Furaad ku wareejiso ayay dooneysaa. Waxyaabaha kale aan ka badanna waxay tahay Nasuuh sababtuu qaladka u galay waan ogaanay. Nasuuh markii hore waxaan ogeyn inuu kala geeyey Dilshaah iyo Hasar Sadulooga jacaylka ka dhexey inuu kala geeyey. Sidoo kaleetana Dilshaah markii caawinaanta ka dalbatay inuu iska diiday ayaan ogeyn, laakiin sababta u diiday waxay tahay muuqaal xusuus ayaa lagu tusaya oo wiilkiisa Hasar inuu u sharxo uu doonayo. Muuqaalka xusuuska waxaa lagu tusayaa Nasuuh iyo Maxamed Aslanbey oo wada kulmayaan. Maxamed Aslanbey ayaa u hanjabay Nasuuh, wuxuuna dhahayaa: "Aniga Dilshaah waan is alkumnay oo faraanti ayaan isku gelinay, waan nikaaxayna wuu dhacay, laakiin waxay dhiman guurkeena kaliya. Marka Dilshaah hadeer waxay ka dambeeya waa xaaskayga ay wiilkeeda Hasar Saduulogo ha ka hara xaaskayga, haddii kale madaxan ka jebinaya, waan dilaya," ayuu dhahayaa. Nasuuh ayaa xanaaqay, "Wiilkayga ma dili kartid," iyo arrimahaas ayuu u sheegayaa, iyo waa beentaada ayuu dhahaya, oo Dilshaah iyo Hasar Saduulogo way isjecel yihiin. Markuu Hasar Saduulogo ciidanka kasoo laabtana aniga aroos weyn u dhigayo ayuu dhahayaa. Laakiinse Maxamed Aslanbe ayaa dhahaya: "Waxaas ma jiraan, Dilshaah aniga i jeceshahay, waana guursan rabaa, hadeerna faraanti waan isku gelina, waa isnikaxsan," ayuu dhahayaa. Waana sababta Nasuuh uga tala baxay Dilshaah iyo dhankeeda, maadaama nin kale uu xilli hore guursaday uuna nikaxsaday, guurkiina kaliya dhiman yahay. Marka wuxuu dhahayaa: "Wiilkaygiiyo aniga kuma khayaanin ee Dilshaah intaa maqneed ayadaa ninkaas guursatay oo ninkaas ayayba nikaxsatay. Marka sideen kugu guuriyo? Aniga waxaan doonaya inaan aroos weyn idin dhigo oo adiga Dilshaah markaa ciidanka kasoo laabtid aroos weyn idin dhigo, laakiin intaad adiga maqneed ayay Maxamed Aslanbey sii guursatay. Marka aniga wax qalad ah kuma lihi," buu dhahay. "Sababtaan u caawin weyna waa sababtaasuu dhahay, maadaama ay adiga ku qayaantay, anigana waan ku qarbaxay waana ku xanaaqay, sababtaas ayna u caawin waaye," uu dhahaya Maxamed. Laakiin Hasar Saduulog arrinkaas ma aaminayay. Wuxuu dhahay: "Been baad sheegaysaa, beentanna waxaad u sheegaysaa inaan aniga ku cafiyo oo qaladkii aad gashay sidaas aan ku tirtiro ayaad doonaysaa," ayuu dhahayaa. Waxyaabaha aan ka ogaano waxyaabahaas ayaa ka mid ah sababtii Nasuuh uu caawin waayey Dilshaah, xiriirkii Dilshaah iyo Azar Sadulogana uu caawin waayey sababtaas ayay ahayd, oo Maxamed Aslanbi ayaa hadalkaasi ku dhahay. Sababtaas awgeed ayuuna wax walba Nasuuh u sameeyey. Waxyaabaha kale aan xalqadda ku aragnay waxaa ka mid ah nin cusub oo Sheekh Muuse la dhaho, kaasoo indhihiisa ku arkay habeenkii Dilshaah la dilayay ayaa soo baxay. Ninkan odayga Sheekh Muuse la dhahaa wuxuu indhihiisa ku arkay habeenkaasi waxay dhaceen iyo dhaawacii Hasar Saduloga gaale iyo Maxamed Aslanbi goobtii lagu dilay, Dilshaahna xabadda lagu dhuftay. Ninkan indhihiisa ayuu ku arkay, waana ninka iyo Casiis la kulmayso una dhehayso waxba Miiraan ha u sheegin. Sidoo kaleetana Miiraan xalqadda dhammaadkeeda ninkan qasriga reer Aslanbi ayuu keenayaa, Casiisa horteeda iyo dadka horteeda ayuu keenaya, wax walbana inuu meesha ka cadeeyo ayuu rabaa. Laakiin xalqadda ayaa meesha ku dhammaanayso. Xalqadda 35aad ayaa lagu ogaan doonaa ninkan waxyaabaha uu kashafi doono. Sidoo kale ninkan waxaa la kulmeen Hasar Sadulog iyo walaalkiis Jihaan ayaa la kulmeen oo rabeen inay waxyaabo badan ka weydiiyeen habeenkaas wixii dhacay, laakiin isaga afkiisa ma kala furayo, waxna uma sheegayo. Waxyaabaha kale xalqadan aan ku aragna waxaa ka mid ah Furaad baaritaankiisii ayuu sii wadaa, wuxuuna ogaaday Haaruun qof saaxiib la ah inuu magaalada joogo. Markii hore waxaan ogeyn Furaad inuu baaritaan ku wado Haaruun, marka hadeer Haaruun baaritaankiisi weli wuu ku wadaa. Wuxuu ogaaday nin saaxiib la ah Haaruun inuu jiro, kaasoo ayuu baaritaan ku wadaa. Hadduu ninkaas helana waxyaabo badan oo Haaruun u qarsoon ayuu ogaan doonaa, ileen wuxuu waayay guryihii ay Haaruun tagnaayeen, wal gabdhihii la dhashteen, aabihiis ayuu waayay, shirkadihii ay laayeen ayuu waayay. Marka hadeer wuxuu helay nin saaxiib la ah Haaruun oo yaraantiisa ilaa yaraantiisa isla soo koreen. Marka qofkaas hadduu helo Haaruun waxyaabo badan ayuu ka ogaan doonaa. Baaritaankii Furaadna dhankiisa ayuu kasii wadaa. Waxyaabaha kale aan ka midna ka baranay xalqadii 34aad waxaa ka mid ah Azad marnaba dareen uma hayo Eliif, mar kale ayuuna niyadda ka dilaa. Sidaan wada ognaa Azad jecel uma hayo Eliif, laakiin wuu naxariistaa, garab ayuuna siiyaa si labada qoys.
Dagaalka iyo colaada ka dhexeysay argosiga ka dhexeeya uu danamo. Sidaa awgeed Eliif iyada way jeceshahay Azad. Wuxuu u keenay hadiyad, barfuum ayuu u keenayaa. Markii hore waxay ku khasabtay inuu qolka soo seexdo. Markii hore wuxuu jiifan jiray barandada ama dhexda ayuu jiifan jiray, laakiin iyada ayaa ku qasabtay inuu qolka soo seexdo, misena weliba sariirta wada seexdaan. Waxayna dhahaysaa aamin ayaan kugu qabaa. Laakiinse Furad Azad Sdulugo habeenkii koowaad wuu la sooxday xalqadii 33aad markaan daawanay, isagoo ka xun ama dhibsanaya ayay ku qasabtay. Laakiin habeenkii labaad oo xalqada 34aad aan ku aragnay, wuu isboojeenaya, wuuna diidayay. Qof hergab haya ama qufac haya ama hawo aan ka helaynin qolka ayuu iska dhigayaa, wuxuuna u banaynaya qolkii. Wuxuu leeyahay aniga kulama seexan kara, banaanka ayaan seexanaya, habeen wanaagsan ayuu dhahayaa. Midaas waxay niyadda ka jabinaysaa Eliif ayaa niyadda ka jabaysa. Barafuunkii hadiyadda lagu keena ayayna tuuraysaa, gebi ahaanba dhulka ayay ku tuuraysaa. Marka Eliif waxay rajo ka qabtay inay Azad u dhawaato, si kiskis ahna uu u jeclaan doono, laakiin isagii ayaaba iska fogeynaya oo wax dareen ah uma hayo. Waxyaabaha xalqadan ka barana ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah, ugu dambeyn soo wuxuu sheegay inuu isaga dilay Maxamed Aslanbey. Sababtuu u dilay xalqada 35aad ayaan ku ogaaneynaa xalqada dhammaadkeeda, qeybaha u dambeey, daqiiqadaha u dambeey. Nasuuh oo banaanka usoo baxay waxaa kasoo dabagalaya wiilkiisa Jihaan, wuxuuna weydiinaya xilligan sida meesha u socdo. Laakiin Jihaan ayaa Nasuuh ma hadlay oo uma jawaabayo wiilkiisa. Jihaan ayaa ku qabsanaya inuu una sheegay aaba habeenkii dilka dhacay gaarigeeda ayaad wadato leeyahay, qofka afraad ee meesha joogana waa adiga uu dhahay. Sababtoo oo Jihaan wuxuu soo xasuusanaa, wuxuu dhahay aaba aniga waan yaraa xilligaas, laakiinse dilka Maxamed Aslanbey iyo dilashaha meesha ka dhacay inaad adiga meesha joogta ayaan dareenkeeda igu jiro dhaha, sababtoo ah gaariga la ii tilmaamay oo gaariga noociisa aan soo ogaado dhahay, gaariga qofka watay oo xog ayaan barow dhahay. Aniga nin ayaan la kulmay, misena waxaa la ii sheegay gaari noocaada oo kaleeta oo isla gaarigeeda oo kaleeta la ii tilmaamay, oo nin gaarigaas wata ayaa dilay ayaa la dhahay, oo dilkaasi ku lug lahaa. Marka gaarigaas adigaa lahaa soomaan ayuu dhahaya. Nasuhu wuu inkiraya inuu gaari noocaas isaga leeyahay, laakiin Jihaan ayaa ku adkeysanaya aaba gaarigaas inaad wadatay habeenkaas oo aad baxday, guriga ka baxday waan ogaa, laakiinse aniga kuma arkin adigoo wax dilaya, laakiin waan kaaga shakisanahay ayuu dhahayaa inaad adiga dishay inuu qof kale dilay, laakiin waxaan hubaa uu dhahaa inaad habeenkaas meesha aad joogtay oo gaarigii subaxii dambena hore ayaad ka iibisuu dhahay, si aad dadka oo aysan u ogaanin inaad gaarigan adiga lahayd. Marka Nasuuh sidii loo baarbaarayo Jihaan oo baaritaan ayuu ku sameynaya, dhinac walba ayuu ka qodqodayaa si uu Nasuuh u hadlo ayuu doonaya. Ugu dambeynna Nasuuh wuxuu dhahayaa aniga ayaa dilay Maxamed Aslanbey, qofka Maxamed Aslanbey dilay waa aniga ayuu dhahayaa. Xalqadda halkaas ayuu ku dhammaanaysaa. Waxaa lagu tusaya qaybta kale iyo Miiraan oo qasriga joogo, misena Casiisi qasriga ka saara ayaa lagu tusaya, oo xalqadda meesha ayuu ku dhammaanaya. Laakiin xalqadda 35aad ayaan ku ogaaneynaa Nasuuh iyo Jihaan oo weli meesha isla sii taagan, doodiina sii wadaan. Wuxuuna Nasuuh sheegi doonaa sababta uu Maxamed Aslanbey u dilay. Xalqadda 35aad ayaan ku ogaan doonaa. Waxyaabaha kale aan ku ogaana waxaa ka mid ah Haaruun ujeedkiisa waa inuu la wareego shirkadaha ganacsiga oo reer Saduloga, taasi hore in idinku walan. Ugu dambeyn Miiraan ayaa ka dheereynaya inuu qasriga reer Aslanbey ka eriyo eeyadiisa Casiisa. Waxaana waxa ugu weyn ee xalqadan ku aragnay xalqadan 34aad, waxyaabaha ugu weyn aan ku barana waxay tahay in Casiisa Aslanbey qasrigeedii Aslanbey ay lahayd laga saarayo, waana dhammaadka xalqada meeshii ku dhammaanayso. Marka Casiisa miyay ka bixi doontaa ilan gaariga ay ku bixaysa xitaa banaanka ayaa loogu diyaariyey, mise way isdifaaci doontaa? Xalqada waa 35aad ayaan ku ogaan doonaa, laakiin dhowr su-aalood inaan isweydiino ayaa muhiim ah. Nasuh muxuu u dilay Maxamed Aslanbey? Casiisa maxay fadhi doontaa haddii guriga ay ka baxdo? Furaad ma heli doonaa Haaruun qofka uu yahay? Waa saddexda su-aal ugu muhiimsan ee xalqada 34aad aan liska weydiin karo, jawaabaheedana laga heli karo xalqada 35aad. Nasuuh sababtuu u dilay waa la ogaan doonaa. Casiis haddayba run ay noqoto inay qasriga ka baxdana tallaabo ayay qaadi doontaa, ilaan Miiraan ayaa qasriga ka saara, dhedheel ma ahan. Casiisana waa ladirka guud ahaan taxana ugu weyn, waa inay tallaabo qaado, way ku qasban tahay. Furaadna inuu cadeymo kale oo Haaruun sii hela ayaa la ogaan doonaa oo baaritaankiisa dhankiisa kasii wado. Sidoo ugu dambeynna inuu helo ayaaba macquul ah.
Oo Haaruun qofka uu yahay iyo meeshuu kasoo jeedo, ilan saaxiibkiisa ayuu hadeer baaritaan koomada. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeyntii aan ku wadnay xalqadii 34aad, taxliishii ku saabsaneed iyo dhammaan waxyaabihii aan ka baran xalqadaas, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan kanaalka hadaa ku cusubtaa subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelku dhufso. Waa mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.